Madaxa hay'adda horumarinta ee waddanka Germany ee loo yaqaano GIZ ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan wararka soo baxaya ee sheegaya in la musuq maasuqayo mashruuca wadooyinka, gaar ahaan dhismaha wadada laamiga ee isku xirta magaalada Garowe iyo Gaalkacyo. Maanta ayay ahayd markii magaalada Garowe ay shir jaraa'id ku qabteen xubno ka tirsan maamulka hay'adda wadooyinka Puntland ee PHA iyo hay'adda qandaraas bixinta Puntland oo ka jawaabay eedeymo la xiriira in musuqmaasuq xooggan uu ku jiro soo xulista hay'adaha u tartamaya dhismaha wadadaasi oo hadda socota. Soo xulista iyo tartanka ay ku jiraan hay'adaha maxalliga ee laga leeyahay deegaanka Puntland ee ah sidii ay u heli lahaayeen mashruucaasi ku baxaya 60 milyan ayaa su'aalo badan ay ka imaanayaan. Tartanka u dhexeeya shirkadaha dhismaha ee doonaya in mashruucan la siiyo ayaa afarta soo baxda la sheegay saddex ka mid ah inay yihiin kuwo ku dhow madaxweynaha Puntland iyo mas'uulka qaabilsan madaxa qandaraaska Puntland. Maamulaha mashruucan ee GIZ Christopher Schmidt oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in hadda aysan arag wax musuq maasuq ah, balse mashruuca uu socdo weli uusan dhammaan, islamarkaana ay baaritaan dheer ku samayn doonaan eedeymaha soo baxaya. Wuxuuna sheegay in GIZ si qoto dheer u baari doonto in wax musuq maasuqa lagu sameeyey soo xulista shirkadaha hadda isugu soo haray tartanka. "Marnaba uma dulqaadanayno wax musuq maasuq ah," ayuu yidhi. Hase yeeshee wuxuu Mr Smith caddeeyey in mashruucan howsha xulista shirkadaha tartamaya ay u xilsaaran tahay hay'adda wadooyinka Puntland ee loo yaqaano PHA, iyaguna GIZ ahaan dhankooda ay qaabilsan yihiin caawinta hay'adda wadooyinka Puntland ee PHA iyo weliba dhanka maaliyadda oo keliya.
Thank you very much for giving me the opportunity to speak to you this afternoon. GIZ implements the road maintenance project on behalf of the European Union and the German Ministry for Economic Cooperation and Development. All activities are jointly implemented by the GIZ project and its lead implementing partner, the Puntland Highway Authority, PHA. The main objective of this project, as given by the donors and as agreed with the Puntland government, is to improve the legislative, administrative and technical capacity of national stakeholders in the road transportation sector of Puntland. Part of the activities is the rehabilitation of the Jalam Hafo section of the Galkayo Garowe corridor. Those activities are implemented by PHA with financial and technical support by GIZ. We are very glad that we have seen a transparent and fair tender process, meeting not only the national legal framework, but also internationally recognized minimum standards acknowledged worldwide. Although the final decision has not been made yet, no evidence of fraud or corruption has been found by the joint evaluation team of GIZ and PHA. However, GIZ takes those accusations, as they have been published by the press recently, serious. To that end, GIZ will contract an internationally certified auditor to review the entire tender process from the beginning to the end and to investigate the accusations as published in the media. And we will do so before we actually award the contract. I would like to underline that corruption and fraud in tender processes will neither be accepted by the donors nor by the Puntland government or GIZ. We have taken a lot of efforts to prevent any violations of the national legal framework and international standards.